Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, khudbada hore waxaynu kaga hadalnay diinta islaamku inay u timi lixifdi daruuriyaati alkhams, shanta arrimood ee daruuriga u ah bani aadamka ilaalintooda. Waxaa kow ka ah shanta arrimood xifdu ddiin, in dadka loo ilaaliyo diintooda, caqiide saxa iyo cibaado sharciga Ilaahay waafaqsan iyo akhlaaq iyo dhaqan fiican oo Ilaahay raalli gelinaya dadku si ay ugu sifoobaan. Waxaa ka mida daruuriyaadka diinta islaamku ay u timi ilaalintooda xifdu nufuus, ilaalinta nafaha. Diinulislaam dadka waxa ay ka xaaraantimaysay maaha waxay u dhimanayaan ama u dhibtoonayaan, waa wax dhibaato ula uun. Waxa ay ku waajibisayna maaha wax inay dhintaan sababaya ama xubnaha qaarkood ay waayaan ama manfacadooda iyo waxtarkooda ay waayaan, waa waxay karaan ay awoodaan. Sida Ilaahay uhi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Xaaladadagii hadday la soo daristana, islaamku axkaamtii horea takhfiif iyo fududayn uu geliyaa. Wixii xaaraan ka ahaabaa daruura marka ay timaado loo xalaaleeyaa, wixii waajibka ku ahaabaa laga daayaa ama laga dhimaa ama qaabkii hore laga bedelaa ee dadka ku cuslaaday, ama loo oggolaadaa xagga wakhtiga isbeddel qofku inuu ku sameeyo. Intaasiba waxa ay tusinaysaa kayfa xaafada alislaamu cala annufuus. Islaamku waxaa wanaagyadiisa ka mid ah inuu diiday, u xaaraantimeeyey wax kastoo sababu noqonaya naf macsuumada oo la dhowray inay go'do amaba se inay dhibaata ay soo gaadho. Wuxuu caddeeyey naftu inay tahay milkun lilaah, wuxuu Ilaahay leeyahay oo cid kala daaya, xataa qofka Ilaahay u geliyey markuu doono aanu goyn karin. Walihaada wuxuu xaaraantimeeyey islaamku qofku naftiisa inuu dilo. Qaala allahu tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina, Ilaahay waa mid idin naxariis badan. Qofka naftiisa dilaya wuxuu galay dembi weyn, use Nebi Maxamed uu sheegay u waajibinaya naara jahannam. Man qatala nafsahu bishay cudiba bihi fii naari jahannama yowma alqiyaama. Qofka naftiisa shay ku dila jahannamo ayuu galaa, shayga laftiisii baana lagu ciqaabaa naarta jahannamo dhexdeeda. Ma jirto sabab diinta islaamku ay u bannaysay qofku naftiisa inuu gooyo. Inuu qofku naftiisa jaraano noqon mayso wax Ilaahay loogu dhowaado ama magaca jihaad loo bixiyo, sida dadka qaarkood ay ku tilmaamaan, oo wax qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga fogaanayo. Diinulislaam waxa ay fartay nafaha in laga ilaaliyo wax kastoo halaagooda sababu noqonaya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaaga ku ridina buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Diinulislaam waxay si guud u mamnuucday, u diiday nafaha in la laayo oo la jaro. Naf qura ayuunbaa laga soo reebay, waa nafsu lkaafiri alxarbi, waa gaalka dadka muslimiinta dagaalka kula jira ee dagaal ay isu caddaysteen. Dadka kale oo dhan, gaaliyo Islaam isku dar, diinta islaamku ma ogola in la dilo. Taasina waxa ay muujinaysaa diinulislaam inay u timi lixifdi nufuus. Qaala allahu tacaala: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ilahi wuxuu uhi: ha dilina nafta Ilaahay dilkeeda uu xaaraam yeelay xaq inaad ku dilaysaan mooyaane. Waa qofka muslimkaa naftiisa, waa gaalka muslimiinta heshiis nabadeed kula jira, waa gaalka dhimiga muslimiinta ay u taliyaane ku hoos nool, waa gaalka dadkiisu muslimiinta dagaalbaha kula jiraane qof muslimi uu magan geliyo. Qofka muslimkii ruux dumaraba ha noqdee. Waxaa laga soo reebay oo qura alkaafiru alxarbi.
Waa ka dadka muslimiinta dagaalka kula jira. Waxaanaynu ogsoonnahay qawaaniinta basharku ay samaysteen, xataa kuwa maanta jihaadka ku tilmaama inuu yahay dulmi amaba se uu yahay bahalnimo iyo waxshinimo, inay qawaaniintooda iyo xeerarkooda ay dhigayaan cadowga in la iska celiyo. Waynaga arkayna iyagoo marba meel weeraraya, maray gaalo weeraraan iyo maray muslimiin weeraraan, bal iyagoo mararka qaarkood dad laynaya kuna sababeynaya arrinkaa inay u yeeleen ka hortag ay ka hortegayeen weerarro ku soo socday. Famaa lahum yaciibuuna alislaama biljihaad, maxay islaamka ugu ceebeynayaan jihaadka oo macnihiisu uu yahay in lala dagaalamo gaalka dadka muslimiinta nabad ka diiday ee oggolaan waayo xataa isaga oo gaala inuu nabad kula noolaado, ee dadka muslimiinta dagaal u caddaystay iyo cadowtinimo oo aan bixinahayn naftooda iyo maalkooda midnaba. Islaamku wuxuu aada iyo aada u weyneeyey naf in la dilo, waxaanuu tilmaamay naf xaqdarre in lagu dilaa inay la mid tahay iyadoo dadkao dhan la laayi. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica. Sharaa'icda Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabka Qur-aankaana ku qoran, qofka nafaa naf dilin dila ama fasaad dhulka ay ku samaysay isagoon u dilahayn dila, waxa uu ka dhigan yahay dadkao dhan inuu laayay. Arrin xun buu jideeyey, waddo aan wanaagsanayn buu furay, waa wax lagaga dayanayo, kuwo kalena wuu layn doonaa, kuwo kaloo dadka laayaana way ku dayan doonaan. Wuxuu islaamku aada u weyneeyey qofka muslimkaa dilkiisa. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaba cadiima. Qofka qof muumina xaqdarro ku dila isagoo dilkiisa u kasay, Ilaahay wuxuu tilmaamay abaalmarintiisu inay tahay jahanamo inuu galo oo muddo dheer uu ku jiro hadduu muslimba yahay, cadhada Ilaahay inay ku dhacdo, Ilaahay inuu nacdalo, Ilaahay inuu u diyaariyey cadaab aada iyo aada u weyn. Islaamku ma xaaraantimayn muslimiinta in la dilo oo qura, bal islaamku wuxuu aada u adkeeyey qof gaaloo dadka muslimiinta aan dagaal kula jirin in la dilo. Waxaanu ka ratibay ciqaab aad iyo aada u daran. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari uu wariyey, man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Qofka dila gaal muslimiinta heshiis iyo ballan kula jira, jannada udugeeda heli maayo. Haddaba isagoo muslim ayuu falka noocaasi ku kacay. Islaamku ballanka iyo cahdiguu ilaaliyaa, heshiisyada ayuu dhowraa. Qofka aan la iman wuxuu ku mutaystay in la dilo, gaalba ha ahaadee, diinta islaamku in la dilo ma ogola, saas ayay u adkaysay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xataa gaalada dadka muslimiinta dagaalka kula jira, diinta islaamku waxay diiday kuwooda aan dagaalamahayn ama aanu dagaal ka suurtoobin, caadatan sida loo bartay, dagaalla aan soo gelin in la laayo. Faqad naha nabiyu can qatli الnisaai waasibyaan. Rasuulku wuxuu diiday marka dagaal gaalada lagula jiro dumarkiiyo carruurta in la laayo. Waxaa la mida cid kasta oo aan dagaal muslimiinta kala hor iman ahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, islaamku nafahaas uu ilaaliyo wuxuu dejiyey axkaam, sharaa'ic, cuquubaat nafaha lagu ilaaliyo oo lagaga ilaaliyo xadgudubka nafo kale dhinacooda kaga iman kara. Fakataba alislaamu alqisaas calaa man qatala muslima mutacamida. Islaamku wuxuu faral yeelay qofka qof muslima si ula kaca u dila, dilkiisa u kasa, iyadoo dilkiisu aanu u bannaanayn, in la qisaaso. Waa laga guuri karaa, wax kaley ku bedelan karaan dadka qofkaa dhiiggiisa lihi, laakiin alaslu huwa alqisaas, asalku waa qisaasta. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waxaa laydinku faral yeelo, laydin sharciyeeyey ciddii la dilo xaq darro lagu dilo, kas iyo camdi loo dilo, qisaas, oo macnaheedu uu yahay qofkii dilay isagana in la dilo.
Waxaanuu sheegay islaamku qisaasta inay ku jirto nolosha dadku iyo dadku inay nabadgelyo helaan. Waxay dilka ka celinaysaa, ay ka hor istaagaysaa qofka iimaankiisa iyo diintiisu ay celin weyday. Walihaada meel kasta oo qisaasta laga fuliyo dilku wuu ku yar yahay, meel kasta oo qisaastu ay mamnuuc ka tahayna dilku aad buu ugu badan yahay. Qaala allahu tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Ilahay wuxuu uhi qisaasta oo ah qofka in lagu sameeyo wuxuu dadka ku sameeyey, nolol baa idinku jirta, laakiin taa waxaa fahmaya kuwa caqliga leh. Gaalo iyo gaalo raac fahmi maayaan, xataa cadaaladda iyo xuquuqda ay sheeganayaan bay ka hor yimaadaan, oo qofkii la dilay bay xaqiisa duudsiyaan, dadkii qofkaa laga dilayna xaqiisa way duudsiyaan. Xadhig yar oo sanado jeel uu ku jiro ayay ciqaabkiisa ka dhigaan in badanoo ka midi qofka qof xaqdarro u dila, waxaana ay leeyihiin sidaas ayaa cadaalad ah. Qof kastoo caqlili waa fahmi karaa cadaaladdu inay tahay an yufcala biljaani mithla maa facala bilmajniyi caleyh, ka xadgudubka iyo dhibaatada geystay in lagu sameeyo waxa uu ku sameeyey ka uu ku xadgudbay oo kale. Islaamku wuxuu aada iyo aada u adkeeyey ciqaabka kuwa ku xadgudbaya nafaha dadka iyo xoolahooda, kuwa nabadgelyada khalkhalka gelinaya, aladiina yanshuruuna alfasaada fi lard, fasaadka dhulka ku faafinaya. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay ciqaabka iyo abaalmarinta kuwa fasaadka samaynaya oo lagu tilmaamay ilahay rasuulkiisa inay la dagaalamayaan, nabadgelyo darrada abuuraya, nafaha ku xadgudbaaya, dadka baqa gelinaya oo argagax gelinaya, in la laayo, in la deldelo, gacmaha iyo lugaha isweydaar in loo jaro, in la xidho ama la mastaafuriyo, iyadoo xaakimku arrimaha noocaasiyo u kala doorayo. Taas waxay tusinaysaa islaamku siduu u ilaaliyey nafaha. Islaamku wuxuu xaaraantimeeyey bacdu almatcuumaat, waxyaabaha la cuno qaarkood oo loo xaaraantimeeyey dhibaato ay nafta u leeyihiin awgeed. Qofkii baa lagu leeyahay waxaa cunina iska daa, waayo naftaadu dhibaato u geysanaya oo waad ku dhimanaysaa, saa qofku hadduu sun cabo oo kale, amaba waad ku xanuunsanaysaa oo dhibaata ayaa kaa soo gaadhaysa. Yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith. Hadihi qaacidatu lislaam fi lacima. Qaacidada islaamku waxa weeye wixii wanaagsan ee waxtar loo dhanna dadka waa loo xalaaleeyey, wixii xun ee dhibaato dadka u geysanaya naftooda, caafimaadkooda, caqligooda, diintooda, cirdigooda iyo sharaftooda waa laga mamnuucay oo waa loo diiday. Wa qaala tacaala: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wama uhila ligayr illahi bihi. Ilaahay wax allaale wixii waxtar lahaa dadka waa u xalaaleeyey, wuxuu ka xaaraantimeeyey waa wax kooban oo dhibaato ay leeyihiin awgeed uu u mamnuucay. Ilahay wuxuu idinka xaaraantimeeyey baktiga. Baktiga in la cuno maxaa loo xaaraantimeeyey? Waxaa la isku waafaqsan yahay baktigu dhibaato caafimaad inuu leeyahay. Ilaahay wuxuu idinka xaaraantimeeyey dhiigga iyo hilibka doofaarka, iyaguna dhibaato caafimaad bay leeyihiin. Waxyaabaha ugu bakteriyada badan inay yihiin ayaa laysku waafaqsan yahay gaalo iyo islaamba. Islaamku wuxuu xaaraantimeeyey waxaa dadka caqiidadooda waxyeelaya oo waxaa loo gowracay ilaahay cid aan ahayn iyadoo lagu weyneynayo ama loogu dhowaanayo oo wax lagaga doonaayo. Kulu hada yadulu ya cibaad allah ana alislaama yuxaafidu cala annufuus biaxsani طariiqati wa akrami sabiili. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin ثuma الصلاة والسلام calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, si aad maqasheen islaamku wuxuu mamnuucay in la cuno ama la cabo ama la isticmaalo wax kasta oo nafta qofka bani aadamka dhibaato u geysanaya oo dhibaatadiisu ay ka badan tahay dheeftiisa hadduu dheef leeyahayba.
Amaba se dhibaatadiisa iyo dheeftiisu ay siman yihiin. Qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Shayga dheeftiisa iyo waxtarkiisa in la helo waxaa ka horeysa dhibaatadiisa in laga badbaado. Islaamku wuxuu mamnuucay, isagoo xidhaya waddada waxyaabahaasi dadka ay u soo marayaan naftooda dhibka u lihi, in laga ganacsado maa yaduru ictiqaada annaasi aw abdaanahum aw cuquulahum, wax dhibaya dadka caqiidadooda, oo caqiidadoodu inay fasahaado oo Ilaahay cid aan ahayn quluubtoodu ay ku xidhanto, xaqi Ilaahay u leexiyaan sababu noqonaya. Wax kasta oo sababu noqonaya qofka bani aadamka jidhkiisa inay dhibaata soo gaadho, nafbax iyo qurhgooda ha noqdo ama dhibaato kaloo ka hooseysa ha noqdo. Wax kasta oo dadka cuquushooda dhibaato u geysanaya oo maandooriya oo dhami uu soo galaayo. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen inuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam. Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey iibinta iyo ka ganacsiga khamriga, waayo dadka caqligoodu fasahaadinaya, maandooriya oo dhammina waa la mid. Wuxuu islaamku xaaraantimeeyey baktiga in laga ganacsado iyo doofaarka, waayo labadaasina dadka caafimaadkooday dhibaato u leeyihiin. Islaamku wuxuu mamnuucay in laga ganacsado asnaamta, kulu maa yuctaqadu fiihi duuna Allahi subxaana wa tacaala, wax kastoo dadku ay aaminsan yihiin in la caabudo ama inuu waxtar leeyahay, waxtar uu keeni karo ama waxyeello inuu difaaci karo Ilaahay sokadii, in la iibiyo islaamku wuu mamnuucay. Ilaa xataa waxaa sabab u noqonaya arrinta ama waddo loo maro noqon karo, sida sawiradii oo kale in laga ganacsado, waayo wax dadka caqiidooda fasahaadinaya weeye. Islaamku waxa uu ka hortegey qof inuu sheegto aqoon aanu lahayn, dabeetana uu ku dhibaateeyo dadka jidhkooda iyo caafimaadkooda. Oo waxa uu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man tatababa walam yucraf lahu tibun fahuwa daamin. Qofka iska dhiga caafimaad yaqaan, aqoonta caafimaadka inuu leeyahay qofka iska dhiga, arrinta noocaasiina mid lagu yaqaano aanay ahayn oo cilmigaasoo uu bartay looma oga, wax uga markhaati kacaya ma haysto, dhakhtarnima ayuunbuu dallacay oo dharkii dhakhtarnimadu xidhay, qalabkii dhakhtarnimadana waa qaatay, meel uu magaca caafimaad ku suntayna waa furtay. Dhakhtarnimadu ha noqoto mid dadka lagu daweynayo aladwiya alkiimaawiya, dawooyinka kiimikada ka samaysan, ama ha noqoto mid lagu daweynayo bilacshaab, dhiraha lagu daweynaayo, isagoona aqoon u lahayn hadduu taa faraha la galo, wax allaale iyo wixii waxyeello ka dhasha magdhowgeedaa laga rabaa, hadduu naf jaro, hadduu qof caafimaad darro waxa weeyaan uu ka qaado. Maantana waynu ogsoonnahay labadaa baaba albaabadu siay ugu furan yihiin, oo dad fara badan oo aqoon iyo xirfad caafimaad oo ay markhaati u haystaan aan lahayn ayaa goobo caafimaad furanaya oo ku dhibaataynaya dadka nafahooda iyo caafimaadkooda guud ahaanba. Waxaa kaloo iyaguna jira oo iyaga cid xaggooda eegtaaba aanay jirinba iyo xeer xidhaaba, qaar odhanaya dadka waxaanu ku daweynaynaa dhir ama cilaaj bay furanayaan, oo mar walba dad ay ku dhimanayaan ama dad caqiidadooda waxyeelaya ama caafimaadkooda dhibaato u geysanaya, waxaanay aqoon u lahayn inta ay faraha la galaan. Islaamku adduun iyo aakhiraba qofkaasi wuxuu ka dhigay qof daamina oo arrintaa magdhowgeeda laga rabo. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yaxfada calayna alislaama waliimaan wa an yuwafiqana lilcamali bihada addiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.